أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاه من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey munaafiqiintii sifaadkoodii iyo waxyaabihii markaasi ay ku kici jireen, gaar ahaan qaswadii weyneed oo qaswatu Tabuuk oo aad iyo aad markaasi dadkii Ilaahay uu kala soocay, munaafiqiintina ay soo baxeen. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala wax nabiga ay ku inkiraayaan amba ay ku ceebaynaan ma jirto. Kaliya waxa weeye arrintu in Ilaahay iyo rasuulkiisu fadligiisa fadligooda ay ka deeqeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax walba siiyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam khaniimadii uu wax ka siiyey, ooy markaasi sidaas ay ku xoolaysteen. Arrintaasna arrin la isku ceebeeya maahine, waa arrin markaas si la isaga mahad celiya, laakiin waa laga waayay arrintaas. Hadday ka soo noqdaan ow dha Ilaahay arrintaasi khayray u tahay, hadday laakiin jeestaan adduun iyo aakhira Ilaahay ku cadaabayaa. Wax arladaas ay ka helaayaan oo ilaalinaayna ma jirto, wax u gargaarayna ma jiraan ow dhah Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ahow dhah Ilaahay man duul caahadallaaha alla kula ballamay oo ballan Ilaahay ku qaaday asagoo dhaar maraya oo yidhi lawallaahi in aataanaa alla haddou naga siiyo min fadlihi fadligiisa oo wax naga siiyo xoolo Ilaahay uuna siiyo, lanasadaqanna waanu sadaqaysan oo waanu sadaqaysan, walanakuunanna waana ahaan oo waan ahaan min asaalixiina kuwa suusuuban ayaanu ka mid ahaanaynaa. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aataahum alla uu siiyey min fadlihi fadligiisa oo wax ka siiyey, bakhiluu bihi way ku bakhiileen, watawallow wayna jeesteen oo Ilaahay daacadiisa ay ka jeesteen, wal xaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin. Fa acqabahum Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey oo caaqibadoodii uu ka dhigay nifaaqan munaafiqnimo, nifaaqaasoo fii quluubihim quluubtooda ahaanaya ilaa yoomi yoon inta laga gaarayo yalqownahu alla ay la kulmaayaan. Bimaakii sababkiisa akhlafullaaha alla ay ugu guub yeeleen maa wacaduuhu waxay u yabooheen, iyo bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagdibuuna kuwa ku been sheega waxay ballankii ay qaadeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah man duul caahadallaaha alla kula ballamay, lawallaahi in aataana alla haddou naga siiya min fadlihi fadligiisa lanasadaqanna waanu sadaqaysan oo waanu sadaqaysan, xoola haddii Ilaahayna siiyo jid kasta oo khayr ayaanu ku bixinaynaa, walanakuunanna waana ahaan oo waan ahaan min asaalixiina kuwa suusuuban kuwa ka mida ayaan ahaanaynaahoo xoolahaas waxaa weeye nama dulaynaayaan. Marka hadda aayadda aynu meeshaan ka gelayno lamiirkan horta wa minhumtaan waxaa loo celaa munaafiqiintaa layidhi. Ninkan hadda marka hadda laga warramaayo oo sabab nusuulkiisa waa sheegi doonaahine, waxay culummadu yidhaahdeen mucaahadadatan markuu gelaaye ayuubu munaafiq ahay baa layidhi, amase ma ahayn munaafiqaa la yidhi, ee waxau ahay markaasi muslim oo maaragtay saxiix ayuu ahay, masaajidka laasima, jamaacada iyo jumcada laasima, ilaa xataa markaasi laqabkiisa loo baxsho oo naynaas looga dhigay xamaamatulmasjid layidhi, masaajidka qooleydiisa lagu tilmaamay. Marka hadda Munaafiqiinta marka maxaa loogu tiriyo wa minhum haddii la yidhaha damiirka loogula celinayaa? Hadduusan markaas munaafiq ahayn ay culummadu yidhaahdeen, waxaa loo leeyahay ayaa la yidhi arrintiisa waxay naqa doonto ayaa la sii cabiraayey. Saas weeye marka. Haddaba marka waxaa weeye walow hadda khilaaf xagga mufasiriinta uu ku jiro iyo ahlu siirada, ninkan marka waxa weeye nin khaasa ayaa arrintaasu ay aheedaa la yidhi. Ninkaas waxaa la dhihi jiraa nin la yidhaah Saclabata ibnu Xaadib, nin la dhihi jiray ayuu ahay ninka arrintaanu ay ka dhacday. Nabiga calayhi salaatu salaam ayuu su'aashay inuu nabigu u duceeyo oo maal markaas si fara badan uu helo lagu arsuqo, maalkaasna wixii xuquuqdiisa uu ka bixiyo oo qof kasta uu markaas xaqiisa ka siiyo. Nabigaa u duceeyey, maalkiyaa loo waasiciyey, markaasuu jumcadii iyo jamaacadii uu ka go'ay, zakadiiyuu diiday, markaasuu nin aad iyo aad u qaab darna u noqday. Dadka waxaa jira dad maalka faa'iido uusan u lahaynaa jiro. Ilaahay dadkan addoomankan walow basada allaahu risqa licibaadihi labagow fi lardi ow ilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa risqiga hadduu u waasici lahay arladaanay ku kibri lahaayeen. Marka qof walba aayaddaas markaan ku tagna ayaanu basti doonaa insha allahu tacaala suuratu shuura. Dadka waxay ku sugan yihiin masaalixdooda weeye, masaalix ilaahay og yahay weeye. Marka ninkan haddii aanu wax ka soo qaadanno, waxaa jira nin la yidhaha Saclaba oo kaloo saxaabi jaliil ah ayaa la yidhi. Marka isma laha la yidhi, laba nimay kale yihiin, sida maaragtay culamaa ulmuxaqiqiin ay sheegaan, sida Ibnu Kasiir iyo Imaam Alfakhru Raasi iyo maaragtay rag badan say maaragta tilmaamayaan. Marka hore ninkaanu saxaabi ou ahay jaliila, masaajidka sidaan horuu soo sheegnay jumcada iyo jamaacada laazima iyo masjidka, laakiin iyadoo arrintaas lagu jiro arrimusaas tahay ayaa nabigeenu waxuu arkay calayhi salaatu salaam ninkan oo salaada markii la dukada kabacdi horay masaajidka ka baxaaya oo markaasi furdug dhahaya. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa marka dhowr jeer markuu arrintaas ku arkay, caadana maahan oo masjidka haddii salaada la dukado in hore laga kala carara ma aha, sunnadii nabiga calayhi salaatu salaam ka mid maaha. Rasuulka calayhi salatu salaam salaada waad aragteenoo adkaaray iska leedahay oo subxaana allaahi wabixamdihi maaragtay la akrinaayo, allahu akbar 33, maaragtay waxaa la leeyahay saasaa la dhahayaa. Marka alxamdu lilaahi oo iyaduna maaragtay 33 oo lagu dhammaystirayo laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu markaasi 100kii looga dhigaayo, amuurahaasaa maaragtay hala sameeya salaada bacdigeeda. Haddane waxa weeye wakti la is ajiibaayo waaye, maxaa yeele waxaa laga baxay ilaahay xadradiisa lagu jirayo, munaajaatu rabbi weeye salaada. Xataa waqtigaas ducadu mustajaabo waaye. Xadiiskii oo maaragtay Tirmidiga wax sanadkiisu xasankahay, nabigu calayhi salatu salaam ayaa waxaa la weydiiyey ayu ducaai asmacu yaa layidhi, duca tee loo ajiibu ogyahay. Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam adducaau fii jawfi leyli ou dhahay wa dubura salawaati alkhamsi, duco oo markaasi la ducayso habeenka dhexdiisa, gaar ahaan aakhiru leylka iyo shanta salaadood ciribtooda, ducadaasaa la ajiibu ogyahay. Marka meesha waxaa ku jira salaada bacdigeeda howlab ayaa ku jira in maaragtay ilaahay la xuso oo ilaahay la baryo oo maaragtay ilaahay loo tawaaduco si maaragtay loo helo maqsuudka loo gaaro. Marka arrintaas marka hadday ay caado tahay in haddii masjidka salaada laga baxo horay laga kala yaaco, sida dadkan kabaha jafaayaad u malayso masjidka in la garaacayo laga bixinayo u lagu tumaayo, ama masjidka balaayaa kusoo dhacaysa ee ka carara la yidhi aad u malayso, waa arrin markaas isku dadayashaa weeye. Dad caamaha lagu arkaa arrintaas, mid baa bilaabaya, kii kale waa sida ari maaragtay oo waxa weeye geedka baxaya ama maaragtay ina arkay baahal arkay, markaasi midba midka kale uu dabagelayo o cararaayo, ama iyagoon wax arag maaragtay ina wax uun dareensada iska ordaayo isdaba yaacayo. Waxaas waxa weeye wax oo maaragtay xun oo xaadisaa weeye. Ninkan marka wuxuu arkay rasuulku calayhi salatu wasalaam salaada bacdigeeda isoo degdegaaya. Markaasaa nabigu wuxuu ku dhahay lima tafcalu ficla almunaafiqiin u dhahay. Fiiri, wuxuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, war ficilka munaafiqiinta maxaad u sameeyeysaa? Maxaa yeele munaafiqa ilaahay xuskiisa iyo asaga midna ma rabiyo, salaadana dhibay ku aheeday ee istusus weeye iyo yaan markaasi taariku salaad ina noqoto lagu dilin ou isdhaha. Wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha illaa qaliilan waa towdha ilaah. Munaafiqu marka saas weeyo, waxaasba maaragtay waxba kuma haayaan oo xus iyo midna dooni maaye. Haddii uun maaragtay wixii shicaarka ahi waajibkaa iga dhaceen horay aan ugu sii orda waayo. Waxaad arkaysaa hadda dad taas shabahayo.
Meesha hadda iyo ordaayana walba hadda camal muhiima oo adduunyana maaha. Dad waxaa arkaysaa masaajidka meelaha hareerihiisa meela shaah iyo lagu cabaayo, fadhi ku dirir lagu haayo, meeshaas uu sii ordaayo, masaajidka intuu joogo ay dhibaato ku tahay. Salaadda hadduu uu masaajidka galo, waxa weeye meeshaas uu soo ordaayo muddo fara badan fadhi kara, laakiin masjidka uu dhibaato ku yahay. War gurigii Ilaahay qof ina ka carara meel kale oo munkar lagu hayo ordaayo, see wax ka yihiin qofkaas? Marka ninkan wuxuu dhahay: innii iftaqartu walii waliimra'atii thawbun ajii'u bihi lisalaa suma adhabu fa ansicuhu litalbisahu wa tusalliya bihi fadcu llah an yuwasica fii risqii. Waxau dhahay rasuul Allah, waxay ugu kalifaaya orodkan waxaa weeye, anigu nin faqiir ahaan ah, aniga iyo haweentayda hal maraan ku wada dukanaa haw dhahay oo naga dhexeeya. Waan soo baxayaa, masaajidkaan imaanayaa, salaadii baa ilenka tegaysa, waa ula ordaa, waa usiibaa, iyaduna waa ku dukanaysaa. Ilaahay ii baryow dhahay ilaahay risqiga ii waasiciyo. Waxaa fiicneeda halahaas kaliya nabigu inuu isaga sheegay calayhi salatu wasalaam oo uu yidhaahdo aniga iyo haweenta ayaa hal mara naga dhexaysa. Ee rasuulka calayhi salatu wasalaam arrintaas hadduu yidhaahdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaas loo sheegay, asagaaba raxiim ahaay oo markaasi wax uun dhihi lahaay. Marka rasuulka calayhi salatu wasalaam ayuu ku dhahay ilaahay ii bari an yarsuqanii maalan, ilaahay maal inuu igu arsuqo. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, weyxaka yaa Saclabow dhahay, war Saclabow, waa laguu naxariistee, qaliilun tu'addii shukrahu khayru min kasiirin laa tudiiqu. Maal yar ood shukrigiisa guda karto ayaa wuxuu kaaga khayr badan yahay maal badan oodan shukrigiisa awoodi karin. Maxaa yeelay nicmada ilahay in lagu shukriyay rabtaa. Waa tawdha ilahi lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waa idiin siyaadinayaa, haddaad nicmadayda ku kufrisaane, kufrigan kufaro nicmaa la yidhaah, nicmadiioo ilaahay lagu shukri waayo hadday timaadane cadaab shadiida ayaa dhacaaya oo adduun iyo aakhiraba ah. Nicmadii adduunka laga qaado, mashaakil qabsada ee amba adduunkoo maalka ku cadaabnaado. Dad waxaa jira hadda xoola haysta, fuqarada diiwaankoodana ku jira, oo dadka hadday xoola haystaan asaysan xoolahaas ku qanacsanayn, oy markaasi waxba inaysan haysan ay la tahay oo gebgab leeyihiin, ama noloshoodu nolosha fuqarada ay tahay, innahum fii diiwaani alfuqaraa'i weye, diiwaanka fuqarada ay ku jiraan. Ha ahaatee fuqarada ayaga wax lama su'aalayo qiyaamo, ee ayaga maalkiina waa la su'aalayaa. Haddana waxa weeye fuqarada ay ka dhigan yihiinoo waxa weeye qalbigoodu waa qalbi dhintay weeye, ayadoo dad badan saas u badan yihiin. Markuu nabigu saas dhahay kabacdi uu nabigu u yimid haddana, markaasuu sida ku dhaho ilaahay iyo baryow dhahay in ilaahay maal igu arsuqo. Markaasuu nabigu waxau dhahay amaa laka fiya iswatun xasanatun, warsow aniga dayasho wanaagsan iguma lihidow dhahay, anigu xoolamaan qabaa. Waladii nafsii biyadihi low aradtu an tusayaruljibaalu maci dahaban wa fida la saarat. Waxau dhahay rasuulku, war aniga soo ugu daya maysidow dhahay, dayasho xasanaa soo uguma lihidow dhahay. Dadka hadda fuqarada ah waa inay nabiga calayhi salatu wasalaam ay xasuustaan. Ee aniga waxau dhahay ilaahay baan ku dhaartay nafteydu yaddiisa ku jirtee, haddii aan doono buurahan in ayagoo dahaba ay daba kacaan ama fidlo ah way yeeli lahaayeen. Maxaa nabiga waa loo bandhigay, waan iska diiday. Taas waxba kuma qaadane. Haddana markii kabacdi u yimiday, markaasuu dhahay allihii xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaartay rasuul allow, haddii ilaahay maal igu arsuqo la ucdiyanna kula dii xaqin xaqahu, qof kasta oo xaq leh xaqiisa waa ka siinaya. Markaasuu nabigu waxau dhahay markuu ka laabo waayo, allaahuma arsuq Saclabatow dhahay maalan, ilaahu maal Saclaba ku arsuqow dhahay. Saclaba markaasuu ari yeeshay, arigii baa batay sida tixrigu u bato, waa wax jarribahe moogta. Dad waxaa jira maalku isaga bada isaga bada, ilaan waa lagu jarribaaya. Haddii maalkaas uu keeno xaaladii hore ku sugnaa jiray oo markaasi diintii iyo cibaadadii iyo maqaamaadkii uu joogi jiray, haddii maalkaas uu ka tejiyo maal musiiba weeye, maal musiiba ka raacduu noqonayaa. Marka arigii markuu batay Madiina hadda magaala la joogaye waa ku cariiri bay ku noqotay. Markaasuu magaaladii kala baxay, waadi ayuu degay oo markaasi owdiyada Madiina ka mid ah. Arigiina waa sii badanayaa sida tixriga u batow haya. Marka waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam duhurka iyo casirka inuu lasoo dukado masjidka, salaada inteeda kalena arigiisa uu ku dhex dukado, ilaan arigii baa mashquulshee. Arigii baa batay, waa batay arigii, waa ziyaaday ilaa markaasi ninkii ou magaaladii uu ka fogaado, haddana uu sii fogaado, ilaan arigu ari xoolo badan waxay rabaan meel baadiyaho lagu dhaqee. Markaas jumcada mooyaane salaad kalama imaan jirin. Arigii haddana waa sii batay, waa ziyaaday ilaa Madiine haddana kasii fogaado, jumco iyo jamaacaba waa laga waayaa layidhi.
Maalin jumcaha markii la gaaro wuxuu ahay baa layidhi dadka inuu la kulmaayo uu ka su'aalayo akhbaarta oo laleeyahay bal ka warrama carradii ka warrama uu leeyahay. Rasuulka calayhi salatu salaam ayaa maalin maalmaha ka mid ahaa xasuustay. Markaasuu nabigu maa facala saclabuu dhahay, saclaba muxuu falay? Waa inkira rasuulku, rinkaas maxaa ku dhacayuu dhahay. Markaasay waxay dhaheen asxaabtu ninkaasu ariyuu yeeshay oo waadi ousan qaadin. Markaasuu nabigu waxau dhahay alayhi salaam yaa weyxa saclabuu dhahay, yaa weyxa alla saclabaa hoogay. Aayaddu sadaqa markay soo degtay sekadii ayaa nabigu calayhi salaatu salaam weli markaas waa cayntaa nin ayuu u diray oo la yidhaah kamida niman la yidhaha Banu Sulaym kamida ayaa loo diray, iyo nin maaragtay Bani Juhayna niman la yidhaha kamida oo sekada soo aruurinaya. Marka nimankaas nabigu waxa u qoray calayhi salaatu salaam zekada asnaanu sadaqa u qaaday, da'da wax laga qaadaayo nisaabka ayaa loo qoray. Markaas carradaas uu joogay ayay sekada ka soo aruurinayeen. Marka markay u tageen ayuu saclabay soo mareen marka iyo nin kaleentood oo Bani Sulaym. Markaas markay soo mareen ninkii maaragtay reer Banu Sulaym sadaqadii waa ka soo qaadeen sekadii, oo waxa weeye maalkiisa kii ugu fiicnay ayuu bixiyey. Saclabaa loo yimid marka, markaasay keen sekada intaasaa lagaa rabaahay dheheen, xoolihii tirada ka batay. Markaasay nabiga calayhi salaatu salaam kitaabkiisii ama warqadii nabigu uu soo diray oo sekadu ku qoreed ayaa lagu dul akhriyey. Markaasuu waxau dhahay maa haadihi ilaa jizyatun ou dhahay, maa haadihi ilaa ukhtuljizya, ma ahanow dhahay midaanu waxaa weeye waa canshuurow dhahay, koodhi waayow dhahay, ama waa maaragtay jizyo, jizyadana wixii gaalada laga qaadi jira waayo soo u hallaaba bal fiiri. Waxau noqday wax oo inkaaru ku dhacdou noqday. Maxaa yeele arrintaas sirta ku jirtaa waxay tahay nabiga calayhi salaatu salaam warkiisa hore inuu iska qaatay ahayd. Hadda waxa weeye rasuulku calayhi salaatu salaam waa rasuulka ilaahay oo cid gaaraysa ma jirto. Dadka wanaagsan oo nabiga waddadiisa qaaday oo saalixiinta markii loo tago oo wax loo sheegto wixii markaasi ay ilaahay ku dadaalaan ku ishaaraan inaad iska qaadataa khayr badan. Laakiin haddaad adigu nin wax ka diriqsaayo camal oo saasaan rabaa saasaan rabay wax ku celceliso, waxaas inaysan faa'iido dhalinaa laga yaabaa. Maxaa yeelay hadduu intiisa isaga ekaysa lahay waxaa laga yaabi lahay xoolana inay soo galaan, xoolahaasna markaasi qaabkan aysan noqonin oo xoolo barakaysan ay u noqdaan. Waxaa rasuulku calayhi salatu salaam raali ugaga yahay. Marka wuxuu nabiga calayhi salaatu salaam warqadiisa uu ku tilmaamay waa jisyadu dhahay amba waa jisye walaasha iska tagow dhahay ee dadkan xoolaha haysta kasoo aruusha sekada kabacdina igu soo laabto, alla igu soo laabtow dhahay. Maxaa laga haddii lagu soo laabto bal waxa markaasi waxa weeye uu doonayo maxay yihiin waxa hadda uu haystaa laga rabaa. Waxa weeye dadka oo maaragtay aan khayrka badnayn oo wax diidada qabaa waxay yidhaahdaan iyagoo wixii haysta ma igu soo laaba ay dadka yidhahdaan, saasay rabaan inay ku daaliyaan. Diidma reer magaalaa la yidhaahdaa. Marka way tageen nimankii, ninkii oo Banu Sulaym ayaa maqlay. Ninkaas marka waxa weeye isaga geelow lahaaye, waxa weeye geeliisa kii ugu fiicnaay uu dhiibay. Hadda waxa weeye in xoola aad yeelato wax dhibaataa ma laha. Maxaa yeele ninkanba hadda ninkan beediyahu xoola kula haystay, xoolihii markaasi sadaqadoodii waa iska bixiyey. Adiga xuquuqda lagu leeyahay haddaad xoolahaaga ka baxayso, xoolo inay siyaadaan wax dhibaataa mala, khayrba waa ilaahay ku siiyey. Laakiin waxaa lagaa doonaya waxay tahay shukrigeeda inaad la timaado, xoolaha sekada in la iska bixiyo. Haddii kaleentood xoolihii waa ku hoogayaan. Marka ninkaasi xoolihiisii uu soo soocay kuwii fiicnaay markaasuu la soo qaabilay. Markay arkeenay waxay yidhaahdeen markaasi maa haadaa calayka yidhaahdeen, intaan lagaama rabo, macnaha geeli kii fiicnaa soo sooca ninkaas. Markaasuu qaadow dhahay bixiyo nafteyda dhiibku ahow dhahay aniga. Dadkii bay soo marmareen, sekadiiyay soo aruursheen, saclabaa lagu soo laabta haddana. Markaasuu yidhi aruunii kitaabakumaa, war itusiya warqadaad wadiin. Nin mashaakil nimuu haysto ahay. Dad haddii balaaya ku dhici doonto maalka lagu dhejiye saas waaye, maal musiibo waaye. Maxaa laga tusinayaa? Markaasuu akhriyey asagii. Markaasuu haddana wuxuu dhahay maa haadihi ilaa jizyatun uu dhahay, maa haadihi ilaa ukhtuljizya. Mowqifkiisa hor istaagay, waa nin balaaya ku dhici rabtee. Iska tagow dhahay, aniga arrintan waa ka fiirsanayaa. Way iska tageen nimankii. Rasuulka calayhi salatu salaam markuu arkay nimankii oo dadkii ummaddii sekadii ka soo aruurshay oo socday Madiine soo gaareen, qabla intaysan la hadlin rasuulka ayuu nabigu yaa weyxa saclabuu dhahay, yaa weyxa saclaba, saclaba muxuu hoogay. Nabigu calayhi salaatu salaam ninkii Bani Sulaym oo geeliisa kii ugu fiicnay soo bixiyey ayuu u duceeyey, khayr ayuu ugu duceeyey. Marka haddaad adigu xoolo leedahay laakiin xoolahaaga aad xaqa ilaahay ka baxayso waa lagu duceeyaa. Isla suuraddaana uu tegi doonaa, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim bihaa wasalli calayhim ow dha ilaahay. Xoolaha ka qaadow dha ilaahay, laakiin una duceeyaa layidhi.
Marka haddaad xoolihii siday ahaayeen aad isaga bixiso, ducaad helaysaa, xoolihiina waa ku siyaadayaa. Waxay u sheegeen marka ninkaas wuxuu sanceeyey. Markaasaa waxaa weeye aayadaha kan ayaa soo degay. Ninkaas marka sidaasaa musiiba ugu dhacday, qisadiisana waa sii qaadan doonaaho waxa weeye maaragtay qaybaha dambo ayaa kusii dhammaystiri doonaa sida markaasi waxa weeye xaaladiisa caaqibadiisa ay u xumaatay oo musiiba ugu dhacday. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man cuduul caahadallaahi ilaahay la ballamay, lawallaahi in aataana alla haddowna siiyo min fadlihi fadligiisa lanasadaqana waanu sadaqaysan oo waanu sadaqaysan, walanakuunanna waan ahaan oo waan ahaan min asaalixiina kuwa suusuuban kuwa kamid ayaan ahaanaynaa. Falamaa goortii ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala aataahum alla uu siiyey min fadlihi fadligiisa ilahay wax ka siiyey, bakhiluu bihi way ku bakhiileen ow ilaahay waa ku bakhiileen, watawallow wayna jeesteenoo daacadii allay ka tageen, wal xaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin. Arrintaas markay sameeyeen marka maxaa ku dhacay? Fa acqabahum ilaahay wuxuu la cirbisiiyow dha ilaahay nifaaqanow dha ilaahay munaafiqnimo oo fii quluubihim nifaaqaasoo saabitan ku sugnaanaya fii quluubihim laabtooda ilaa yoomi yoon intii laga gaaraayo yalqawnahu alla ila kulmaaya. Ninkaas munaafiqnimadii uu ku dhintay musiiba waaye, walciyaadu billahi tacaala. Nifaaqan fii quluubihim ahaana ilaa yowmi alqiyaama. Waxa weeye bakhiilnimadu arrin saasay leedahay. Adduunyada markaasi keliyahood jeclaato, daacadii ilaahay aad ka tagto, caaqiba xumo iyo suucul caaqibay saasuu leedahay. Waa bimaakii sababkiisau dhahay alle akhlafullaaha alle ay ugu guub yeeleen oy alla ugaga baxeen maa wacaduuhu waxay alla u yabooheen, iyo bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagdibuuna kuwa ku been sheega waxay sheegaayaan. Waxaa la sheegaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu oofsada kabacdi, maya ma intuu nabigu noolay calayhi salaatu wasalaam xataa ayuu nabiga u yimidaa layidhi, sekadii buu keenaa layidhi. Markaasuu nabigu waxau dhahay in allaha manacanii an aqbala minkaw dhahay, ilaahay waa iga reeba inaan kaa qaado sekada, inaan adiga kaa qaado allah iga reebou dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, waxba kaa qaadi maayo. Markaasuu waxau bilaabaa layidhi inuu madaxa carro isaga shubaayo, waali waali inay isku rido madaxa carro isaga shubaayo. Arrintiis markay arrinta saas joogto ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam ilaahay oofsaday. Sayid Abubakar u keena haddana, Sayid Abubakar kama aqbalin, ile nabigu waxau saas ugaga tegey ma nin aqbalaay, ma Abubakar aqbalaay. Haddana waxau keenaa khilaafadii Sayid Cumar oo u keena, haddana Sayid Cusmaan oo u keenay, cid ka aqbasha ma jirto. Markaas waxaa weeye Sayid Cusmaan waqtigii khaliifka uu ahay waqtigaasaa ilaahay oofsaday, sidii uuna ku dhintay. Maxaa yeele ilaahay qur-aanka wau dhahay faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yawmi yalqawnahu bima akhlafu llah wabima maa wacaduuhu ma kaanuu yakdibuun. Oo hadda nifaaqnimadaasu mid ka tegaysa maaha. Arrintaas marka maxay ka dhalatay? Ilaahay wuxuu qofka siiyey oo qofka uu ku bakiilay ee maaragtay ballankii ilaahay uu ka baxay, xoolihii oo xuquuqdii lagu lahay uu ka bixi waayey, ayaa markaasaa musiibo adduunya mid aakhira ku dhacday. Waxau ka dheefay marka waa kaase faqiirkiisa inuu iska ahaadaa u fiicneed. Adiga sidaadaba ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu ku istaajiyey inaa istaagtaa rabaa aa la rabaa. Ee waxaas maaragtaya waxba maaragtaya taxta maqaadiirillaahi, ilaahay maqaadiirtiisa la iska hoos joogaa. Xoolahan ilaahay ninkuu rabana waa siihay, ninkuu uuna rabina ilaahay sii maayo, waa maamul ilaahay, masaalixdana ilaahay baa yaqaan subxaanahu watacala, dadku waxba ka garan maayaan. Markaasuu dhahay alla alam yaclamuu miyaysan ogsooneyn munaafiqiintu ana allaha alla yaclamu inuu og yahay sirahum sirtooda. Waa hadda aayaddan ilaahay noogu caddaynayaa ninkan marka uu saas dhahayay ayuusan daacad ahayn, markaasaa la jarribay. Hadda marka waxa weeye qalbi fiican, hadda marka waxaas haddaad wax ilaahu isii aad leedahay, laakiin qalbigaaga qalbi diiba uu yahay oo waxaas inaad sadaqayso ood maaragtay wax kasta ku bixiso oo meel khayra aad ku bixiso ood saas aad tahay, waxa weeye qalbigaaga markaas sidaas hadduu yahay ilaahay hadhowna waa ku toosinaya. Laakiin waxa weeye khiyaano ilaahay subxaan lama khiyaani karo. Alam yaclamuu miyaysan ogsooneyn uu dhahay alle ana allaha alla yaclamu inuu og yahay sirahum sirtooda, waxay naftooda ku qarinayaan, iyo wa najwaahum shawrkooda waxay markaas ay dhexdooda ku tashanayaan, iyo wa ana allaha alla miyaysan ogsooneyn callaamulquyuubi qeybyaalka allihii ku cilmiga inuu yahay, waxa dadka waxa muuqda ka ciilan inuu alla caalim uu ku yahay. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala aladiina kuwa yalmizuuna, waa ka baxna hadda qisadii Saclaba, aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaaya almudawiciina kuwa sunno falanaaya oo min almu'miniina mu'miniinta kamida fi sadaqaati sadaqooyinka ku sunno falanaya, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum taagtooda mooyaane oo intaas keenaaya, fayaskharuuna ku jeesjeesaaya minhum ayaga xaggooda, Sakhira allaahu minhum, ilaahay baa ku jeesjeesoo jeesjeeskoodii ku jaasiyey. Walahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulim oo xanuujiyow dha Ilaahay. Ayaddan iyadana waxaa weeye arrin munaafiqiinta ka dhacday oo kale weeye, oo waxaa la weriyey aayatu sadaqa markay soo degtay ayaa nin ayaa wuxuu keenay xoolo fara badan ayuu keenay. Xoolahaas fara badan ninka keenay wuxuu ahay saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. 4000 oo dirhamuu keenay. Markaasuu waxau dhahay 8000 oo dirhamaan leehay, rabbigayga waxaan maaragtay xaggiisa ula baxay 4000, Ilaahay rasuulkiisa oo waddada Ilaahay geli oo jihaadka ku bixi, 4000na ciyaalkaygaan u reebtow dhahay. Markaasaa nabigu waxuu ku dhahay baaraka allaahu laka fii maa acdayta wa fii maa amsakta. Waa kaas qofkii wax bixiyee loo duceeyey, wuxuu xooluhu ducay rabaan, Ilaahay ha kuu barakeeyow dhaha waxaad haysata waxaad bixisay, maalkiisi baa Ilaahay u barakeeyey. Ilaa xataa waxa weeye haweenkiisii 4 naagodow ka dhintaye lagula suluxtamaa la yidhi wafaadkiisii kabacdi rubicii markaa waxa weeye ee sumunka ay qaadanayeen oo 4 loogu dhigo ruwac ruwac loo siiyey ayaa wuxuu gaaraa la yidhi 80,000 gaaraa la yidhi oo lacagta waagaas jirtayoo. Addooman wuxuu xureeyey Sayidinaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30,000 oo addoonuu xureeyaa layidhi, maalkiisa ka xureeyey. Waxau dardaarmaa layidhi 50,000 oo diinaar ayuu dardaarmay. Waxau markaasi maaragtay 1000 farasne fii sabiilillahi in lagu bixiyo jihaad lagu galo ayuu dardaarmay. Waxau dardaarmay dadkii asxaabu Beder ahay oo baaqi ahay waqtigaas ayuu u dardaarmay xoolo fara badan ayuu u dardaarmay. Markaas in markaas dad la xurmay jiray ahay, maadaama jihaadkii koobaado qaniimada lagu helay maaragtay guusha islaamka uu ku helay ay markaa ka mid dadkaasoo kale qadarinay leeyihin. Marka waxaa ka harsanay baa la yidhi asxaabu Beder waqtigaas oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu markaasi uu dhimanayey waxaa ka joogaa la yidhi 100 nimaa ka joogtaa layidhi, 313 waatay ahaayeene. Nin walba markaas wuxuu dardaarmaa la yidhi 4000 oo diinaar ama 400 oo diinaaran dhihi lahay. Ummahaatulmu'miniin wuxuu u dardaarmaa la yidhi beer oo markaasi waxa weeye lagu iibiyey 400,000 lagu iibiyey ayuu u dardaarmo. Beertaasne rasuulka calayhi salaatu salaam zawjaadkiisa ummahaatulmu'miniin beertaas markaasi ha ka manaafacsadaan oo beertaas ha ku nacmaanuu dhah. Markaasay waxa weeye wax kastay iska haysteen. Bal saxaabigaas intuu ixsaan iyo wanaag sameeyaha fiiri. Dadkeenna aqniyada ahoo maanta jooga maxay samaynayaan maanta? Kullamaa qani ou xoola lagu sheego bakligiisa iyo maaragtay faqrigiisaa sii badanaya iyo maaragtay dhibkiisaa sii badanaya, inuu shar abuuro iyo mashaakil iyo dadka iskala weynaado ayay abuurayaan. Maalkaasu maal fidnaa weeye. Marka saasaa loo baahanya dadka muslimiinta inay wax u taraan waxna u bixiyaan. Markaasuu dhahay, markaasay waxay yidhahdeen munaafiqiintii maya wixiisa istusus waaye, munaafiq meel kasta waxa weeye maaragtay khayr male. Nin kale asna keenoo iska dan yarahay ayaa xoola keenay, hal suusow keenay oo maaragtay ayuu keeno badara. Markaasay waxay dhaheen in Allaha qaniyun can sadaqati hada, Ilaahay kan sadaqadiisa waa ka deeqto. Maxaa yeele nin la dhihi jira Abuu Caqiil oo ansaarahu ahay suus timirhaw keenay. Markaasuu dhahay xalay ayaan soo jeeday anigoo maaragtay ceel maaragtay ina wadaan u rida nin beer ugu waraabinayo ka shaqaysanaayo, zarcigaas uu ka shaqaynayo markaas oo biyaha ceelka uu markaas uu shubaayo. Xalay habeenkaasoo dham uu ku dhafray. Markaasaa hal suus laba suusaa la soo siiyey, laba suusaa la soo siiyey ka warran oo timira oo habeenkaas ku shaqaynayo. Shaqadu sharaf weeye. Dadka muslimiinta inay shaqaystaan la rabaa, culummada iyo dadka kulli inay shaqaystaan la rabaa. Dad dulli loo noqdo waxba tari mayso. Markaasaan suus ciyaalkaygaan uga soo tegow dhahay, suusna waa kanoo waa keenay asagoo waxyarow saas ula baaxee fiirihe anay igu roon yihiin ma dhahaye. Nabigu markaas wuxuu dhahay sadaqada ha lagu darow dhahay. Munaafiqiintii baa marka hadalkaas yidhaahdeen. Markaasuu dhahay Ilaahay aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almudawiciina kuwa mutadawiciinta oo sunno falanaya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Hadda arrintan waxaan ay baxayaan waajib ma ahayn, sadaqadii waajibkeed xataa ma ahan. Fi sadaqaati sadaqooyinka ku tadawucaya iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum daaqadooda mooyaane oo baxaaya intaas waa Abuu Caqiilkii oo kale oo fa yaskharuuna ku jeesjeesaya minhum kuwaas. Khabarka waa kan sakhira allaahu minhum, Ilaahay baa ku jeesjeesay. Ilaahay sukhriye waa ka nasahan yahaye laasimkeeda aga warramaya Ilaahay waa ku jaasina wey sukhriyada jeesjeeskooda Alla ku abaalmarinaya. Walahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ilmu oo xanuujiya. Cadaab aliimana way aakhiray ku leeyihiin, adduunkana Ilaahay baa ku fadleexaynaya. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.